Xaashi Maxamed Ismaaciil waa nin dhallinyara oo isku xilqaamay inuu dayactiro kutubta Qur'aanka Kariimka kuwooda gogo'ay. Waxaanu shacabka muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka. Waa kan Xaashi Maxamed Ismaaciil oo ka waramaya fikraddaasi iyo goorta uu bilaabay dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka.
Walaalayaal, maxay ahaydee, Ilaahay baan marka horese u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii hawshan naga caawiyey. Hawshan waxaan kusoo jiray ilaa 5 sano ayaan dayactirka kutubta aan soo waday. Marka dad badan baa iga caawiyey oo maarata xitaa halkan inaan dego dad badan baa iga caawiyey. Dadkaa waan u mahadnaqayaa. Waxaa u horeeya Cabdiraxmaan Xasan Xirsi ayaa u horeeya iyo Aniisa, khayr Allaha siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwe Adna Aadan oo halkaa i ogolaatay inaan dego. Markii hore halkaa bannaana geedka hoostiisa ayaan deganaa. Marka roobka iyo siigada iyo cadceedda iyo maaragtay dhammaan dhaxanta wax walba iyo madowga leydh la-aanta waan wax walba maaragtay way nagu dhacayeen. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, saddexdaa qof ayaa ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Adna Aadan, Marwe Adna Aadan, oo meeshaa noo ogolaatay oon wax kharasha naga qaadin. Ilaahay dartii kitaabka Ilaahay marka la yidhi bay kitaabka Ilaahay qadarisay, saasay noogu ogolaatay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kitaabka Ilaahay aad iyo aad buu u dayacan yahay. Waxaad arkaysaa waxyaala aad la yaabto. Dadkuna isku hayn ma aho dee maaragtay kolley maalgelina way u baahan yihiin. Bacaha lagu sameynaya waa baca qaaliya, kitaabka lagu jaldinayo bacahaasaa lagu jaldiyeeyaa. Marka waa bacaas waa qaali weeyaan, lacag badan baa la siiyaa. Xabagtaasoo kale iyada lafteeda waa iska qaali. Marka dee kolley maalgelin buu u baahan yahay. Aniguna ma awoodo oo dee maaragtay nin iska maaragtay aan wax badan hayn baan ahay oo dee maaragtay iska dhalinyaro ah. Saa darteed qof walba dee kitaabka uu ii keeno waxa wax yarista un baan ku maalgeliya. Wax yaraan ka qaadno un baan ku $1 iyo 10,000 iyo waxaasaan ka qaadnaa aan ku maalgelinaa. Maxay hayday, markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha sharafta leh ee kitaabka Ilaahay maaragtay ciseynaya inay ka qayb qaataanoo dad badan waxaa jira aan iska bixin karaynin, kuwa ardayda, dad dan yaraa jira oo kutub kuu keenay. In kutub badan oo halkaan ku hayo dadka kharashka way bixin kari waayeen, way iskaga tagaan, iskaga tagaan ku wadhay. Qaarkood inta ku yidhaahaan waan kuu soo noqonaa bayn soo noqonaynin, laga yaabo inay sooba heli waayeen kharashkii yaraa. Waxaa jira walaalayaal kutub masaajidada aad iyo aad ugu dayacan oo masaajid kasta ood gasho kutubta way ku dayacan yihiin. Saa darteed imika waxaba ay kalifay oo halkan igu kalifay waa kuwaa weeyaan, kuwa masaajidada iyo madaariska iyo guryaha iyo meel kasta iskaga dayacanee cidna ayna u xil saarayn ayaa i kalifay.
Xubno ka mid a culimaadudiinka magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay dhankooda ka warameen faa'iidada ay leedahay in la dayactiro kutubta Qur'aanka Kariimka islamarkaana la daryeelo.
Waxaan halkan jecelahay inaan kelmad kooban oo qur-aanka iyo daryeelkiisa ku saabsan inaan ka soo jeediyo. Sidaynu ka dhereegsanahay, kitaabka qur-aanka ahi waa kitaabkii Ilaahay noo soo dejiyey, munasalka ahaa, Ilaahay noogu soo dhiibay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab sharaf badan oo hanuunkeenna iyo qiimaheenna iyo dadnimadeennu ay ku jirto. Intaynu kolba qiimayno ee aynu daryeelno ayay qiimaheennu innakana uu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay inuu kitaab kariima yahay. Wa inahu laqasamu low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanu kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa kitaab Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay dhowray, aan loo ogolayn cid daahira oo ilaalinaysa mooye cid kale inuu gacanteeda galo.
Dad islaam haddaynu nahay, waxa weeye kitaabka qur-aanka munasilka inoogu horeeya camal aynu qabanno oon tixgelinno oo aynu adduunkeenna ku bixinno oon daryeelno. Siduu sheekhu inoo sheegay jawaabtii ugu dambaysay, waxaa ka mida maanta in qabashadiisii daharo lagu qaadanayo, in lagu cibaadaysanayo, in lagu dhaqmayo oo maanta nolosha ay qur-aanka kariimka ah tahay. Waxaanu cilaaminaynaa oon caddaynaynaa inay meeshan shaqada diinta tahay, kitaabka qur-aankana ay tahay munasilka in lagu daryeelo.
Saynu aaminsannahay, waxyaabaha ummadaha kale aynu dheernahay waxaa ka mid a Qur-aanka kariimka ah. Waa hadalkii Ilaahay, waa distoor rabbaaniya Ilaahay ummaddan uu hadiyad iyo casuumad u siiyey. Inaynu ilaalinaa waa waajibina saaran oo aynu weynaynaa. Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin tacdiimu alqur'aan inuu waajib yahay.
Sida istikfaafkiisa iyo Qur-aanka in la fudayeystaana gaalnimo iyo ay iyaduna xaaraam tahay. Marka walaalayaal, Qur-aanka oo la weyneeyaa waa min aliimaan, iimaanka Ilaahay waa iimaanka ayuu ka mid yahay. Howlgalo waana lagu caawin doonaa dee qarashkii uu ku hawshaa ku howlgeli lahaa, iyagana waa la siin lahaa oo arrintaana waan dhiiri lahaa. Runtii waa hawl weyn oo uu inaga furtay, isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Innagana aynu hawshaa ka howlgallo oo kitaabka Ilaahay sidaynu kor ugu qaadi lahayn aynu ku talagallo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.